Cawlyahan ku dhintay Raaskaamboni, Ilaah baa og. Raaskaamboni cawlyahanka ku dhintay ee dhulkiisina haysta, Bu'aale iyo Saakow iyo Salagle waa la haystaa, Nusduniyo waa la haystaa. Cawlyahankaas ma cawlyahan Etoobiya ka imaadaa? Cawlyahan quman oo reer Soomaali ah uma malaynaya inuu meeshaas socda. Kulli waa Etoobiyaan. Sayid Xuseen hataa Etoobiya ka imaaday iyo kuwii Dhoobley haysan jireen. Cawlyahan Soomaaliya jooga oo ciidamo haysta oo siyaasad ku xarbinaya lama hayo, my friend. Runtaa idiin sheegaya, Bashiir Bililiqo iyo Aadan Gebiyo, Allah u naxariistay, nimankaasna waa tageen. Wax dambe oo soo haray oo reewaamo oo cawlyahan oo quman oo hadda nimankan siyaasad kula tartami kara male. Axmed Madoobe wuxuu la wareegay junuuddii uu haysan jiray Sayid Xuseen. Sayid Xuseen junuud buu lahaa. Junuuddii uu Sayid Xuseen ku haystay Dhoobley ee looga cabsan jiray waxaa la soo wareegay Axmed Madoobe. La soo wax la hadli kara male, wixii la hadla afku kaga kaadinaya hadda. Marka cawlyahanka ku dhimanaya duurarkaas, dhulkiina ku dhinta, dhulkiina, dhulkiina ku dhinta. Qof kastaba wuxuu xaq u leeyahay democratically inuu siduu qofku rabo u doorto, meeshuu rabana uu ku noolaado. Xorriyaddaas adigaa leh. Xorriyaddaas wax kugu khasbi kara ma leh, qof kugu khasbi kara ma leh nolol kale, nooc kale inaad geshid. Waryaa, Raaskambooni waxaad ka doonteen kuwa dhaawacaan arkay oo lugaha go'een, kuwo badanna waa ku dhinteen meeshaas. Kulli Etoobiya ka yimaadeen. Waa ciidamadan Abris iyo Liyu Police wey oo cawliyahana.